Magacaaga noo sheeg, magacaaga noo sheeg.
He's gonna come soon.
Ani Qadre Axmed aa leedahaa.
Qadre Axmed, ma ilmaa u dhashay Kaafi?
Ya.
Ma Kaafi aa u dhashay ilmo?
Haa, afar caruura Kaafi Cabdi u dhalay. Marka videogeyga inaa maaqaan sanadka hore aragtaan umalaynaaba.
Gabar ooyi jirta maata oo dhihi jirta dahab iga dhacay, waxba iga qaatay?
Haa.
Haye, intee joogta adiga?
Ani Nairobi aan deganahay.
Maxaa lagu dhahaa magacaaga saddexaad?
Ani Qadre Axmed Goodiraa lay dhahaa.
Yaa Dhulbahantee ka taha?
Dhulbahante waxaan ka ahay Axmed Garaad Cali Geri Axmed.
Gabar Caligeriya taa, Caligeriya ka taha?
Haa. Cali Geri Buraale Cali Geriyaan ka ahay.
Ha, hooyadaan iyay taha?
Hooyaday Abgaal waay, Harte Abgaal, Agoonyar Cabdalla Agoonyar.
Waa Cabdallah Agoonyar hooyadaana. Ha, marka ninkii ayaanta muxuu kaa dhacay? Waxaa ka sheekaysay maxay ahaayeen?
Ninka horta waxaa dhacay, ninka waxay sheekada ka bilaabatay, afar caruuraan horta u dhalay. Markaas ayada on social media soo dhiga, cunug yaroo 9 bilood jira markaas ii joogay oo hadda weli 2 sano aan gaarin. Waxaa dhacday ninkan Muqdishoan guri kasoo gatay.
Kow.
$19,000, adi 20,000 akoonkeyga lagu soo shubay. Kun markaas waxbaan ku kala bixbixiyey, 19,000 akoonkiisaan gashtay. Ani akoon ma lahayn, waa 2019. Waxaa dhacday anaa xameeti laygaga soo booday, xameetidii marka layga abreeshimay. Marka xameetidii aan kasoo baxay kadib baan waxaan ku dhahay dee markaasna cunug yaraa umul kala soo baxay, isagana wiil kale ah. Marka waxaan ku dhahay inaadeer lacagtiyaa rabaa, inaan shaqaystaa rabaa, maadaama hadda aan caafimaado dee aan dhalay. Marka cunugii saddexaad baan dhalay. Marka wuxuu yidhi lacagti ma hayo, intay ka baxday. Marka 19,000 aan kuu waday, aniga waxbaan ka isticmaalay, 4,000 oo dahab aan ku gatay iyo 1500 adi guri aan iskaga bedelay, adi wax xoogaa baan ka isticmaalay, ma fahantay? Waxaa dhacday in lacagta akoonka aan ka waayo. Laba nin oo midna Caligari yaha oo Faarax Cali Kamiin la dhahaayo oo Nairobi jooga, mid kalena Jaamac Siyaada oo Caliganey la dhahaayo oo maqaayado waaweyn inta ku lahaa oo eedadayaa dhashay Caliganeyga. Jaamac Siyaad waa, laakiin ilma eedi ilma abtiyaan naha. Kiibaan u tagay, waxaan ku dhahay dee ninkii lacagti ma hayo, way iga maqan taha lacagti, ninkana iga fura, lacagtana iiga qaada. Waxay dhaheen anaka dee fur ma dhihi karna, waa ceeb, adi haddaa iska furays iska fur, laakiin lacagtaan kala hadlaynaa. Lacagta markaa ayada asi $7,000 uu sheeganaya inay akoonka iigu hartay, anigana 4,000 markaa dahab ku gatay, xitaa lacagta 2,500 oo xameytada lagaga saaray lacagtaada waayu dhaha. Waxaan dhahay maadaama adaaba i qabto lacag haysatay, see ani lacagteyda u aade? Ani marka aa ku shaqaysatid baan lahaaye. Wuxuu yidhi dee adigaa lacagtaada iska laheed, adaana kugu abreeshimay, haye inta soo hartay isii waa. Adi nimankii aan la hadleen, laba nin oo reer Cabdullah keen baa la dhahay, isaga reer Cabdullah Cali Yuusuf cid la dhahaayo waayo. Laba nina uu keensaday, wuxuu yidhi haa, lacagta waan qabaa, waa isoo jirtaa, lacagtana waan siinayaa. Lacagta waa iskugu dhacnay, ani asaga xitaa waa ku kala tagnay. 2021 aan isku laabanay, lacagtaadana waan ku siinaa uu yidhi. Kadib 2022 aan wiil kala dhalay. Horta game baa loo dheelay.
Waa ogaay.
Oo daarood iyo markii la dheelay ah, asaga amoore ay dheelayay, game baa loo dheelay. Aniga umul ah, wuxuu yidhi waan guuraynaa, Turkiyaan u guuraynaa. Muqdisho 28 habeenaan dhalnay ani. Muqdisho iga dejiyey guri oo apartment oo Zaki apartment la dhahayo oo Shibis ku yaalo, gurigoona dejiyey. Intaan iska daba warwareegayay fiisihii Turkiga marka hore rajagtiyaa la isiiyey, aniga caruurta ahayn. Asaga wuxuu yidhi baasaboor oo waxaan qabaa Kenyaan ah, ani Kenyaan ka baxaaya. Ani fiisihii markii la isiiyey wuxuu igu yidhi Qadra, lacagti baa iga xirmatay, waxaan rabaa inaan Kenya ku laabto oo waxbaan qalday, waa sidaas waayahaan ku dhahay. Guriga aan ku jirnana marka waa $1,200
Haye.
oo aan biilka ku jirin. Marka wuxuu yidhi mana haysto diyaarad raac. Waayahaan ku dhahay dahabkii Xamarweyne geeyey, inna anaa reebtay, dee ilmo yarar baan haystaayo, markaasaa umul ka baxa oo 2022 bish sideedaad baaban dhalabo. Marka sidii uu Nairobi ku imaaday, meel walba block buuba iga saaraba qofkii.
Haye, bismillah.
Meel Meel walba markuu block iga saara, dee colaadna inooma dhexayn aniga asaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Waan yaabay. Markaas kadib aan shakiye. Armaajada haddaan fiiriyey, baasaboorradii ma laha, wax sharciyo ii yaalla male, dahab ma haysto, lacag warkeed ha sheegin, guri 1200 oo doolaraan ku jiraa, wax iga dhiibaya ma laha. Adigii meeshii stress yaraa ku qaaday. Ree abtigeeya joogaane, ree abtigeeya 2 bilaa meeshii joogay. Qaraxi Zooba hadda 2022 xitaa markuu dhacay meeshaan joogay. Ree abtigaan u tegey, dee ayagaa wax iga dhiidhiibeen, waan soo baxay. Markaani diyaaradan Dhoobley kaga soo degtay, Xagar Dheeraa imaaday. Sharci Kenya maxaa lagu soo galaa? Aniga ma laha baarsaboorada, ilmaha ma laha, dhalashooyinka Kenyaanka ma laha oo caruurta. Xagar Dheer markaan imaaday aan Dhulbahanta raadiyey. Waxaan ku dhahay, gabar reerkaasaa ahay, dee ninkaasaana caruur u dhalay, ii raadiya reer Cabdulle Cali Yuusufa. Ninkii waa la ii soo raadiyey, reerkiis waa lasoo helay. Waxaa la yidhi dee caruurta marka caruurtii dee laba biyood baa ku dhacay meeshan, way kulushaa, caruurtii oo dhan baa shubani matag igaga dhacay. Dee isbitaalkan iga dhiibaan ku dhahay, caruurtan adinkaa dhalay ama ninka igala hadla. Haddii ninkii la hadleen, sidii baa Nairobi ku imaaday. Habeenkaan Nairobi usoo hoyday, Madiina Mall baan seexdee. Subaxdii noo imaaday. Subaxdii aan ku dhaha, dee maxaad haysaa intaad meel nooga soo tagtay oo lacag laheeno, dee sharciyo soo qaadatay, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi, dee ani kuma qabo. Dee waxaan ku dhaha, qabitaanka ha inoo dambeeyo, hay dhaqaalahayga meel ku sheeg. Ilaan adaa gurigeygiyo sidiisa, weliba gurigeygu wuu buuxa maalintaan ka tegay, gurigeygiyo sidiisa adaa iga waday. Maxaa la dhihi jiray, caruur yaryar baan haystaa. Dee furiinka waa caadiya, warqad ii qor baan ku idhi, lacagtii aan kugu tabaya isii, dahabaa ugu yara hadda waan kuu soo gado, waa ujeedaaye, dahab $4,000 oo aan yareen waaye dee. Ma garanaysaa? Adii reeb wixii waa iska daba noqnoqdeen. Maalin maalmaha kamid a anoo iska joogo oo laynka soo furtay, gabar Murusado saaxiiba aan naha gurigeedaan tegey, oo ilmihiiba wax guri ii geeya dee aan la aha baa gabadhi Mursadaha anoo gurigeeda joogaa nin Cali Yuusufkooda isoo wacay. Markaasuu igu yiri, ninkii gaari buu jabiyey, gabar Kowsar Janaad la dhihi jiray ninkeeda uu gaari ka jabiyey.
Waa aqaanaa.
Oo hanin wiil Habargidir. Waxaan ku dhaha, dee adinka Habargidir baa gaarigiisa gudaysiin, ana reeraan afar caruura la dul saaranahan ku dhaha Cali Yuusufow. Wuuba yaaba ninki, wuxuu yidhi, oo Qadraay ma isqabtiin miya? Ma isqabnaan ku dhahay, dee mana hayaan ku yidhi wax lacag ah, ilmihii reer baan la dul saarana, maxaa tale ah? Haddii aan idiin soo wici lahayna taleefonkii xitaa Xagar Dheeraan ku gatay, leenka unbaa markaa inta imaada soo ceshtaan ku iri, lambaradii hore ma haynaysid mogta leenka markuu baxo. Marka ninki wuxuu yidhi, waayaha guriga lagu kireynaa. Guriga hadda aan deganaa Bangaaniya la ii kireeyey. Gurigii deposit-ga layga dhiiba, kirada lama dhiibin. Gurigii korontadii la igu dansaday markaan 15 beri deganaha oon biilna lahayn oo lacagtaydii lahayn. Ayagii baan raadiyey, gar baan u dhigtay, adiga qof wax ii qabtaan waaye. Social mediahan keenay, maadaama dee cunug yaroo 9 bilood ah oo wax afka aan u gelinaya aanan lahayn, oo kuwii kalena ee sidoo kale ay yaryar yihiin. Social mediahan keenay. Markaan saan u keenay, tolkay la hadlay, niman Caligari oo Nairobi joogo. Wuxuu yidhi, hala iga qabto, lacagtana way igu leedahay, waan siinayaa. Lacagta ilaa ay hadda imuu siinin. Biil buu markii meel ii saaray. Wuxuu yidhi, biilkaasaan ku siinaa lacag 70,000 oo Kenya money ah, 30,000 waa gurigaa degan tahay, 40,000-na biilo. Waayahan ku iri, lacagtayda maadaama qofka biil buu meel ii saaray, lacagtina waxaan ku dhahay maalin uun iska kaysii, sanadkan ama sanadka ku xiga waa shaqaysanaysaaye. Ani muhiimadda waxa dabka lagu shubtaaba ii darnaa marka ugu horeyso, ilan moogta ilmo yarar baa haysataa. 10 bilood buu biilkii siinayay. Hadda muddo 2 bilood eh biil imuu siin. Bishii shanaad xitaa gabdhaha igaga qaada guriga kiradiisa. Labada bilood hadda saaki gurigaa layga qufisho. Waxaan raadiyey reerkiisa, Cali Yuusuf baan u tegay, qof markhaati aan ka ahayn Nairobi ma laha. Qof walbaan u tegay, waxaan ku dhahna kala gar qabta, shalay social mediahan dhigay, dee maantana waa kana.
Halkaas ma u joojin kartaa? Asaga hal dhahane. Hal mar halkaas ma u joojin kartaa?
Ah.
Adkaati, wallaahi bilaahi tallah, raggii balaaya usoo baxday, saasaa laydinka rabaa dumarow. Ilaahay culeyskaa kaa dulqaadaa baa waa kuu duceynayna.
Aamiin abaay, aamiin.
Ilaahay ha kuu fududeeyo nolosha, abaayo.
Awlaadana Allah kula
Ilaahay ha kuu fududeeyo, laakiin ninkii aamusa waxaa la yidhi waxaa qarsato waa ku qarsadaan. Ilmaha isagaa dhalay Faraqaa loogu shubaa haddii uu korsan waayo.
Hadda maba sii hadlaynin.
Hadda maba sii hadli lahayn, gurigii baaba laigu qufishtaba. Hooyaday waayeel ahaaya, ilmo yar yar aan haystaa, keyga ugu yar 2 sano muuna gaarin, ma fahmaysaa? Ilmihii iskool iyo ma laha, dugsi ma laha. Joodaryaala marka maamo aan Duduble aan kasoo qaatay, xitaa waxaan ku dhahay joodaryaashii ilmaha sariiro isdulsaar iyo kaan iskoolka dowladdana iigey, maadaama dhalashadii adi aa haysid. Lacag badan maaha iskoolka dowladda, anaa xitaa dhiiban karo, biilkaygaan ka dhiiban karaa. Dee qof ani colaadu ii qabo, ilmihii xitaa aan waxa u baraynin waayo. 7 jir iyo 6 jir wiilal ayaa guri ku hayn kara, darbiyada jijibinayaane.
Waaya, sheekadii iwad marka, sheekadii iwad, haye.
Sax waa. Marka aniga hooyaday waayeel ahaaya oo wiil iyo gabar kale aan lahayn, ma fahante, oo waayeel ah. Wiil ilama dhalan horta, ani nolosheyda madiya ahay. Marka oo indhaha la ahaaya, gurigii saaka waa layga qufishta quful. Nairobi oo qabow ka jira, ilmaha wallaahi banaanka la fariista.
Haye.
Walaashiis baan wacay, waxaan ku dhahay ina adeeray macaanay, guriga waa la iga dansaday, adee hooyada ay aabbaha dhaleen. Dee korontadii waxaa igaga daran ilmihii banaankaan la fadhiyaa baan ku iri, hooyadee waa yeelana waa la fadhiyaa. Dee maxaa tale, xitaa maamo reerkiisa habeen hore u tegay. Adi calaa taxal ninkan wax iga celinaya ma laha oon Alla subxaana watacaala keen ciddiisana qof walba oon u sheego ma inkiri karto. Guriga aan deganahana waa la ogyahay, maalin walba qof inuu dabka ii shidana bangaani labadan biloodna waa la ogyahay. Horena 10 bilood social media maalintan keena bisuu biil isiiye, 10 bilood buuna horena, 10kaas bilood baan biil qaadanaya, ilaa ay Muqdisho biil ma qaadanayn. Dee walaalo macaano.
Laakiin ninka waa soo wac, wax ma haysto dhah.
Waxa ma haysto, sidee ah lacagtaydii aawo?
Wallahi wuxuu dhah wax ma haysto.
Ani lacagtaydana ciddiisa lacagtaydana in laiga qaadan ma laha, in biil la igu siina ma laha. Ilmo yar yarna waa haystaa, hooyo waa yeelana waa haystaa. Ani nafsadeyda cilaanley ah, waa shaqaysan jire, waa shaqaysan lahaa, laakiin ma garanayo Dhulbahantana arrinkayga waa u bandhigay, laakiin qofaa waxba haysan qofna ma rabta moogta.
Intaad wax weydiinaysaba Ilaahaad qabtaa.
Abti, abti, horta ha ooyin. Wixii maanta maxkamaddaa joogtaa, Daahir Calisow mar haddaa la joogtid, ninkaasna waxa weeye ii sheeg, waa la qabanayaa. Wixii laga qaadi karay iyo wixii maaragtay tol ahaan lagugu aruuri karo intaba waa lagu sameynaya. Ha ooynin abti macaane, stitch xaaladda deji.
Daahir cimrigiisa Allaha dheereeyo.
Haa.
Waaya, faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Daahiro Dhiig joojin bilaab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي dadka hooyo aabba Allah kaaga dhigo, adiga iyo ilmahaagana Allah idin ammaansado, cadowga Allah idinka qabto, wixii qalbigaada ku jira oo khayra oo muraad aad leedana Allah kuu sahlo, ee gacanta rabbiyaa weyn Allah kugu irsaaqo.
Aamiin.
Bini aadam waxay bixiyaan waa waxyar, gacanta rabbi Allah kugu irsaaqo insha Allah. Dhagaxii aa qaadaba dahab Allah kaaga dhigo insha Allahu tacaala. Waxa weeye waana biilkana waa lagaa bixinayaa. Ee waxaan rabaa inaan ogaano biilka aad u baahan tahay meeqa waay in lagaa bixiyo bishaas.
Guriga hadda guriga laiga qufishta 2 bilood waay. Gurigaan deganaa 25,000 oo Kenya money waay, maaqan $200 waa umalaynaa bishii.
Okay, 400 oo lagu siinaya. Maxaa kale?
Imay noloshayda bes.
Okay, nambarkaaga yeeri oo Kenya oo M-Pesadaada yeeri.
07.
M-Pesada waa 07, soo qorayaa team saddex, 07.
21.
21.
30.
30, 21, 30.
33.
33.
90, 90 u dambeeya.
90. Hal hal mar ku celi.
21.
21, 30, 33, 90.
Haa.
21, waxaa tidhi 07 21 30 33 90.
Haa.
Waayo, usoo wada qora. Qof kastaba mataqaanaa wixii ay u diri karto ha u dirto. Giftiga haddii loo dirna gabadhaas kale oo Caasha anaa uga bixinaya insha Allah, ama Caashaan baraya si loola baxo. Wixii gifti u diri kara iyo wixii ka bixin kara kirada haddeertaan insha Allahu tacaala washamsi aan ku qaadno gabadha quruxda badan ee Dhulbahantay Caligeli. Waxa weeye abtiyaalna waa u nahay, waxa hayana wax sahlan ma aha. Ilmuhu ilmo ogaadena weeye. Laba gooraba kuwaas xitaa adeeraan u ahay, ilmo ogaadena weeye. Waxaan idinka rabnaa washamsi ha lagu qaado, aan ka bixino horta kirada, ilintir ha loo sameeyo, dhiig joojin ha loo sameeyo insha Allahu tacaala. Waa uun asku bini aadamku habeenba un qof bay haysataa. Gabadhaasi telefoon xitaa ma qabto. Telefoon gabadh kaleento oo Caaisha la yidhaahdo telefoonkeeda ayaa lala aaday oo gurigeeda loogu tegey.
Maantana waxaa la iisoo sheegay bannaankii ku ooyeysaa la yidhi. Maanta meel bannaan iyada ilmaheeda oo qabowga dhacay ku ooyina la yidhi, wax ma haysan. Marka bal horta marka hore dhiijoojin degdega aan samayno iyo in ciyaalka hadda casho loo dalbo, in hadda ilmaha casho loo dalbo oo ay wax cunto aan samayno insha Allahu tacaala. Ha. Ma aha lama siyaasadaynayo, lama qabiilaynayo, waa gabadheennii, waa gabadh Soomaaliyeed. Qof kastow magaca kuu qoran telefoonka muxuu yahay?
Xuseena iisoo baxaya, asaga sharcigiisa iigu furan.
Xuseen?
Xuseen Cabdi miya mise Xuseen Cabdulaahi? Labada magac marba midaa soo baxaa.
Xuseen, haye, waaya.
Amuu haddana ka qaataa ee lacagta Daahira wiilka.
Lacagta lagu dira amuu kala baxaa? May, waxay ilmihiisa.
Maya, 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 kalama bixi karo, ayadaa haysato.
Hadduu doono wuu soo ceshan karaa. Lambarkan gabadhan ee leeda ma kuu sheegaa?
Haa, nambarka gabadha sheeg.
Nambarka gabadha sheeg.
07.
07, haye.
97.
0797, haye.
9898.
Waxaa waaya 07 79.
Saas maha sama? Saas baa saba oo u sheeg.
07.
Haye.
97.
0797, haye.
9898 kale 87.
989887 waxaa weeye. Okay, haye, waaya. Kala maxaa ku qoran? Magacee ka soo baxaya?
Faaduma soo bixiso.
Faadumo ayo?
Faadimo Cusmaan.
Faadumo Cismaan, haye. Kii kala fiir lacagta lagu soo diray, kan kala fiir lacagta lagu soo diray, kaaga fiiris ee M-Pesada wax lagu soo diray. Waa run, kaas kale anytime uu qaadan karaa. Mute ka bax, mute ka bax, oo maqli maayo. Mute ka bax, mute ka baxa. Mute-aa ku jirtaan TikTok, ha laga baxo, codkiin la maqli maayo. Caaisha, codkiin la maqli maayo, mute ka bax. Yaa mute saare?
Ma taqaanee muudka uga bixda gabadha TikTok ma taqaanee. Wallaahi waa ayaan daro.
Telefoonka ha qaban, yaa telefoonka ha qabanina. Dadka qofka wax kusoo diraysa way arkaynaa, bas kora ka fiirinaynaa. Socda, telefoonka yaa la qaban. Haye, lacagta lagu soo diray meeqa waay? Ma fiiris?
Maya.
Telefonkaaga aawadi, kaaga aawo.
Anidkeyga waan haystaa.
Fiiriha M-Pesadaada.
4000 iyo afartiisa cali 4000.
Haye, fiiri mar kale, fiiri haddana. Kana gabadha fiiri ku dhe, korka kala soo cadhe lacagaa kusoo dhacay. Haleela shaqeeyo. Haye, gacanta aanu bobsiino insha Allah. Haye, libaaxa koowaad yaa usoo diraya? Diyaaradda koowaad yaa usoo diray insha Allah? Gabdhaha aawo Soomaali, wiil Soomaali uga aruur noqotay team giftiga.
Heesta hooyo sii daaya.
Haye, socda, ayadana shacabkeeda la hadasho, shacabkaaga la hadal. Sii daaya, sii daaya insha Allah. Waa Kaafi Cabdi, gabadha ilmaha u dhasho weeye caawa oo halka ku baahan. Daaroodow, annagana gabadha abti waa qurxaynaa, qurxiya.
Haye, haye, ku socda, ku socda, ku socda. Daarooda waa maqlaysaan. Gabadha waa Dhulbahante.
Darwiish 50 baa wacayna Dairo.
Yaa wacaa?
Darwiish 50.
Okay. Haa boos. Waa fiican salaga. Waa fiican, waa fiican, maxay saa?
Cabdulaahi Yarow, agoonyarka beesada ka buuxo Nairobi afarta koona ka degan oo Cabdalla agoonyar ahoo maanta noo reer ah wada abtiya.
Hadda fiirnaa ciidaw.
Ilaahay dhaqay gabadhaas caawa hal maray buuxi karaan iyada dhan.
Cabdalla Agoor yaa reer abti ku
Hay, ballan waa, haye, ballan waa. Haye.
Abti qarib Darible Faarax.
Madoobo waa Yabar Madoobo weliba Cabdalla Agoonyar.
No, no. Yabar Madow maan, Darible Faarax, Darible Faarax. Cali iyo Cabdi yaa abtiyaal ku ah.
Darible miyaa?
Cali Darible, Cali Darible.
Cali Darable Taakul miya?
Waa isku mid Agoonyar. Cabdalla Agoonyar waa isku mid.
Sharmaarka Taakul.
Ilaahay wuu dhaqay Ilaa
Iisig iisig. Walaa gabadha laan dheeryaala dhalay, laakiin adduunya mataqaan laan dheeraad.
Anigu waa sheegay haweenka Soomaaliyeed inay qabiil ka tanaasulaan ayna saacidin qabiil, sababtoo ah ma arkin qof qabiil loogu istaagayo. Marka walaasheen, Ilaahay adduun cir iyo dhul ha kuu burburiya abbaay. Berri waaga hadduu baryana farxad kusoo toos biidni Illaahi kariim.
Aamiin, aamiin.
Maya, insha Allah waxa weye waa guuleysanaysaa. Hooyo walba dhibkaasay nagu soo koriyeen hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmaha way la soo daalaa dhaceen. Maaragtay, dhibaato badan keliga ma ahan abaay macan ee maaragtay.
Waa.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa soo dhibaatooday oo ilmahooda afka kusoo qaatay, ma garatay? Danta iyo daruuftuna marbay kusoo wajahayaan, qof la dhashay ma jiriyo, ma garatay?
Aha, sax waa, sax waa.
Marka waxa waaye Ilaahay idinkiis waa ka baxaysaa. Niyadda kheyr, qof qalbi fiicanaa tahay, waa ka baxaysaa insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay.
Insha Allah.
Waxaan rabnaa qof aan faataxada u akhrino oo diyaaradda koowaad ama libaaxa koowaad gabadhaas ku dhufta. Soomaalinima u caawinaynaa. Waxaan qabiilkan xaba tiri maayo. Qabiil haddii wax laysku siiyaa gabadhaasi labada dhanba qabiil laandheerayaalay ka dhalatay, laakiin hadde yaa waxa weeyaan. Marka ilma adeerayaal, waxaan rabnaa inaa 7000 qof aadan nagu daawanaysiin in aan si fiican uga qayb qaadano gabadhaas. Ee qofkii wax diri kara, diyaaradda koowaad yaa diray oon faataxada u marnaa oo noo bilaabay? Yaan faataxada u marnaa gabadha? Diyaaraddii ugu horeeyey yaa diray? Diyaaraddii ugu horreysay yaa diray? Diyaaraddii ugu horreysay yaa diray? Abaayo, abaayo, samir, samir, dulqaado, samir, dulqaado. Diyaaraddii ugu horreysay yaa diray?
Qof shalay wax haystaa maanta waxba haysa, walaahi waa ciisho, waa ciisho qofka
Haa.
Dadkii taajiriinta Soy
wixiina laga qaata hal mar.
Diyaaradii ugu
been ma aha.
Diyaaraddii ugu horreysay.
Gabadha Waa qofku markuu shalay taajir ahaa sidaas waaye ku
Adduunyadaaba laba dhinac ah, laba dhinac ah.
Markaas Maasha Allah. War yaa diray? War yaa waay, yaa diray?
Faadumo Faadumo dumar miyaa maa ugu qoran mise Qaali dumar miyaa?
Faaduma ah, sug balaan fiirsha.
Faizo Faiza waxaa ugu qoran, sug.
Qofkan diray lama arki kartaa.
Qaali dumar baa ugu qoran, qaali dumar. Ku socda, ku socda.
Qaali dumar waa maahano, haa, qaali dumar waa qaali dumar.
Maasha Allah. Qaali dumarey, kheyr Allah ku siiyo. Muraadkaaga Allah sahlo.
Ku socda, ku socda, ku socda.
Ii kaada Axmedow, aan hal mar duceeye gabadhaas, aan u duceeyo. Maasha Allah, waxaa diray Deeqa Khaatumo. Maasha Allah, maasha Allah. Qaali dumar, kheyr Allah ku siiyo, muraadkaaga Allah sahlo. Khaatumo gabadha ay ugu qoranta ayadana kheyr Allah siiyo. Maasha Allah, Ilaahay muraadkiina ha sahlo. Dhibaatada hadday idin haysato Ilaahay ha idinka dulqaado. Kheyr badanna iyo caafimaad badan owlaadiina idinkaba Ilaahay ha idin siiyo. Waayahay, ku socda, ku socda. Yaa ku xigsaday? Yaa ku xigsaday? Yaa ku xigsaday? Maasha Allah, maasha Allah. War yaa waay? Warniyow arki maaya dadka iisoo qora. Yaa ku xigsaday?
Waxa waaye Waahib, Waahib.
Waahib, maasha Allah. Ilaah Waahib oo muraadkaaga sahal. Ilaah waayo aadan waayin meelaad wax ka soo qaado. Intaad bixisay in ka badan oo kheyr qabta Allah kusoo golsho. Waayahay, hore noo mara, hore noo wada. Waayahay, hore noo wada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabiga Maxamed ha lagu saliyo. Gabadha Ilaahay dartiis aan u caawino. Waa hooyo Soomaaliyeed, ilmaheedii bay la daalaa dhacaysa. Qofna ma jecla intuu kaamirad furto ummad intaas la eg oo wejigiisa soo hordhigo.
Qulux qulux quluxana ku dar, qulux quluxana ha diraan.
Haa, qolox qolox. Haa, qolox qolox. Qolox.
Yaraan ma gasho, wax walba yaraan ma gasho.
Haa, ma yaraan ma gasho,
Walaahi maalin dhaweeto qulux quluxee 20 ku geeyeen, 20 miyaa mase 15 ku
Qof walba awoodiisa.
Maasha Allah. War yaa waay kaas?
geeyeen qulux qulux.
Yaa waay?
Waxa waa Axlaam, Axlaam GSS.
Axlaam, Ilaahayow Axlaamay kheyr badan ku sii.
Zakariya Oji, habar yar, habar yar, ilmaha eedada u tahay wax ku dhufo. Zakariya soo gal.
Maasha Allah. Maasha Allah. Sakariya Oji soo qabano, haba nala caawiyo, soo qabo.
Ubax soo tuur. Zakariya Oji.
Haa.
Kaale, kaale, arrin baa jirtay, kaale.
Maasha Allah.
Kaale, kaale.
Maasha
Sakariya Oji soo qabta, soo qabta waraa. Sakariya Oji soo qabso.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha haa, waa kaas dhalooyinkaas iyo waxaas wada.
Maasha Allah, yaa kale ku
Qolox qolox dhe Cabdulaahi, qolox qolox.
Ubax soo tuur ku dheh.
Ha ii sug hadda.
Daahiro, heesta hooyo daara wax yar.
Ii sug hal mar, hal mar, hal mar, ii kaadi. Boqor Matano, sug aan caawiya gabadhaan iniyo hadli maysiin meeshaana waraad ku wadaan. Gabadha aan u hadlo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa yahay, waa yahay, maasha Allah. Qofka hadda diyaaradda ugu dambeeyey dirayuu ahay yaa soosooyo ii sheeg qofka ugu dambeeyey aan u duceeyey, qofka ugu dambeeyey hadda.
Waxaa waaye Axlaam GSS.
Axlaam GSS, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa muraadkaaga inuu Ilaahay sahlo, owlaadda baari kaaga dhigo, haysato odaga baari kaaga dhigo, wax kasta oo aad
Caawa dhib ugu dambeysa lambarkeeda le Cabdulaahi inta usoo dhig, berrina Nairobi dadka dhex jooga way soo wacanayaan, waana loogu soo ridaa taleefankeeda biidni illaahi kariim.
Haye, ii kaada habarare, aan dhameeyo, aan dhameeyo, ii sug. Waayahay, marka insha Allahu aan dhammaystirno walaalayaal. Haye, diyaaradda kale yaan faataxada u marnaa oo noo dira? Faataxada yaan u akrinaynaa oo noo diraya? Faataxada yaan u akrinaynaa noo diraya? Yaan u duceynaa? Yaa gabadhaas walaashiisa ka naxaya? Islaamnimo yaa uga naxayo? Haye, yaan u duceynaa? Yaan u duceynaa? Yaa Ilaahay dartii wax u baxshay? Ku socda, ku socda ilmaade riyaal. Maasha Allah, yaa wey, yaa wey, Maroodi Jeex miyaa?
Ha ha ha.
Maroodi Jeex, Maroodi Jeexow, Ilaahay muraadkaaga ha sahlo, cimri dheer iyo cibaado suuban Allah ku siiyo. Meesha aad ka soo bixisay beddelkeedoo qeyr qaba Allah ku siiyo. Waxa aad tabanaysid iyo muraadka aad leedahay oon macsi lahayn Ilaahay ha sahlo. Owlaad haddaad haysatana baar Allah kaaga dhigo. Oday nin hadda nin miyaa mise naag waa Maroodi Jeex, yaa yaqaanahe? Ha.